Waxaan maanta soo booqanay kawaanka weyn ee Xamarweyne ee lagu iibiyo malaayga, anagoo u kuurgalnay qiimaha malaayga la gado. Sida dadka aan waraysanay ee noo sheegeen ayaa waxay leeyihiin qiimaha malaayga si sare ayuu qaali u noqday, isbeddel ku yimaaday badda oo markaasiti lagu sheegaa in dabeelo xooggan ay ka jiraan. Sidaas daraaddeed malaayga hore u soo bixi jiray inuusan hadda soo bixinin. Dadka iibsanaya ayaa badana la leeyahay, halka malaayguna aad u yar yahay. Waa kuwaana dadka oo arrintaniti ka hadlayo.
Aad iyo aad, maasha Allah, waa dhowahay. Magacaygu waa Widaayo Mude Mayo Mayo Gaale Maayo Mayo Maroro Mukulaal Majijiyo Maroor Fagudlow. Laaga isbedelkiisu waa waxaa lagu jiraa xilli macnaa oo xanfar badan, dadka doomi ka baxaayo dhibaatadooda iska badan. Marka saas ayadoo doomi ka baxaya iska yar, badda caqabo waxaa ka jirta oo xanfar oo kale, xanfar xanfaraa jirta. Sidoo hore muu soo baxay, waa liitaa, waa yaryahay malaaygaa yaroo dadkaa badan. Marka qiimihiisana waa qof walba macnaha hunguri ahaayo, dadka beecay wada gashanaya, dadka beecii qofka badan wax laga sii gadaa, malaayga qaaliga saas ku noqonaya marka.
Hadda qiimaha malaayga nooga jooga?
Wuxuu joogaa 5, 4.5. Malaayga kala mid ah yumbiga hadda wuxuu maraa $7 kiiladii. Laga yaabaa soonka bilaabkiisa inuu macnaha oo inoo keeno dadkii macnaha oo mashquulka mashquul macnaha inay sii galaan oo iid iid waxyaabahaas inay u diyaar garoobaan, malaaygan inuu macnaha hoos hoos u sii dhaco.
Magacayga Malaalo waay.
Bal malaayga imise nooc u kala baxaa?
Wallaahi waa badan yahay malaayga, 100 nuuc waa ka badan yahay. Mafluuq waay kan. Yuumbiyaa jiro, jaadaraa jiro, sumaanaa jirto, tartabaa jirto, malaayga cooska cuno, malaay dhagax daaqaa jiro. Malaayga waa badan yahay adiga. Inta uun hayn halahaas waay. Wallaahi labadan beri dabeelaa baddana hayso. Dabeesha xilligaan oo kale inay joogsataa la rabay, ma joogsanoo hayso. Waa yaabanahay. Xilligaan oo kale kiiladii $1 in la gadaa la rabay, $6 la gadooya hadda. Doonta markay baxdo waa imaaney, hal xaba malaayay wadaa, shidaalkeeda iyo waxa isma bixinayo. Aadaa loo yaaban yahay xilligaan oo kale la joogo oo Ramadaanka afar as yahay. Ramadaan intou la gelin aa la rabay inuu bilaawdo Shacbaan 28, 29 inuu bilaawdaa la rabay oo kiila $1 la gado. Waa la yaaban yahay hadda, dabeeshaa aa ku sii dheeraatay. Kawaanka malaayga Xamar Weyn oo weyn waaye, oo ugu weyn waa kaay.
Soo dhawaada, magaca ku?
Anigoo magaceyga ku bilaabaya Cumar Maxamed Mukhtaar ayaa la yidhaha magaceyga.
Bal xaaladdu malaayga war naga sii baa.
Wallaahi xaaladda malaaga aad uu u yaryahay saniyo sanadkaneeti.
Maxaa isbedelay Ramadaanka?
Ramadaanka awgiis waxaa isbedelay, ramadaankan waxaa la fili jiray in la kheyro oo malaaga badan la helo. Ma fahantay? Waxaa loo heli waayay sanadkaneeti, laakiinse badiyaa iska xumaatay, malaagiina oo yaraaday. Saanaa arkaysaa ka daacday malaagii. Malaaga kiilihii hadda wuxuu maraya meeqooba 6.5 albado oo maraya kiilihii. Ewelna $2, $3 la gadi jir kiiladii, ilaa 2.5.
Waxyaabo isbedel ah hadda kadib imaan kara ma jira?
Haa, waa jiraan waxyaalkaas, waa la filayaa soonka xilligan dhexdiisa inuu yimaado malaay jeedarka. Haa, xilmixinooda aad ah waa la filaya inay isbedesho. Xag rabba ma ku darin inay isbedelaan.
Waa dhawaa walaal. Magacii saddexaad Cabdirashiid Abuukar Maxamed. Maasha Allah, Ramadaan kariim. Alxamdulilah, farxaddii iga tan badatay. Ma aan farxaddii wax la soo koobi karo wallah. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Ilaahay i gaarsiiyo rasuulkeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inta musnaa oo geeriyootay Allah u naxariisto, inta noolna caafimaad taam Allah siiyo. Walaalihii Soomaaliyeed waa mahadsantihiin 114-ta. Wallah qiimaha malaayga wallahi maasha Allah waa degan yahay, ma fahante? Marba sii waa walaal, ma fahante? Qof walba macnaha inta kiraankiisa ma arkino aa lagu qiimeynaa, wuxuu qof walba wuxuu haysto aa lagu soo dhaweynaa. Macaamiisha waa la soo dhaweeyaa, inkastoo aniga aan ka shaqeynin, laakiin waxaa jeclaa mar walba macaamiisha inaan soo dhaweeya, dhan walbay noqoto. Marka waa kaasaa walaal. Wallahi hadda sidii la sheegaya si aan dareema aniga ma arkino, adee $4, $5 waaye kiiladii. Wallahi hadda sidii hore muu soo baxo, haddii isbeddel aa ku imaada xoogaa, because micnaha waa dareemi kartaa moo malaay wuxuu ku xiran yahay dabeeshii ku xiran yahay, mafahanti? Macnaha Ilaahay inoo soo fududeeyo. Mar dabeel imaanaysa, mar ma imaanaysa. Marka dabeesha zaid u jirto ma arkino malaay ma imaana, marka dabeel ay jirto waa imaanaya. Hadda maanta oo kale maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay noo fududeeyo.
Xasan Maxamed Cariif, Right TV, magaalada Muqdisho.